الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Israa, waxaana noogu soo dembaysay qisadii gaabnayd ee Fircoon, ee Nebi Muuse iyo Fircoon markaa dhex martay. Sidaa darteed ayaa Nebi Muuse mar allaala markii uu u yimid ama la tusiyey Muuse sagaal ee uu tusiyey Fircoon Muuse sagaal aayad oo cadcad ah, Fircoon wuxuu yidhi: waxaan kuu malaynayaa Muusow inaad tahay dadka sixran. Muusena wuxuu dhahay: waxaad og tahay kuwaan inay ka imaanin ilaa samaawaadka iyo arlada Rabbigood maahane, waxaan kuu malaynayaa mid halaagsamay. Fircoon wuxuu doonay inuu arlada ka fiijiyo. Waan maashaynay buu yidhi Ilaahay asaga iyo wixii micigiisa ahaaday. Reer Bini Israa'iilna waxaanu ku niri: dega arlada, yaboo haddanba markuu yimaadana idinkoo fara badan ama dhammaantiin ah ayaan markaa idin keenaynaa. Wa bilxaqi anzalnaahu, wa bilxaqi, xaq asagoo ah ayaan anzalnaahu soo dejinay. Wa bilxaqi, xaq asagoo ku dheehan ayuuna nasala soo degay. Waa kitaabka Qur'aankee, asagu waa xaq, xaq buu la soo degay, waana xaq. Wa bilxaqi, xaq ayaan anzalnaahu soo dejinay. Wa bilxaqi nasala, xaq buuna la soo degay. Qur'aanku waa xaq mubiin ah, sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa asagoo xaq ku dheehan inuu soo degay, asagoo xaq ahna inuu la soo degay. Wa bilxaqi, xaq asagoo ah ama ku dheehan ayaan anzalnaahu soo dejinay. Wa bilxaqi nasala, xaq asagoo ku dheehan oo xaq ah ayuuna nasala soo degay. Wamaa arsalnaaka, mana ku dirin rasuulkii Ilaahayow, ilaa mubashiran, bishaareeye adigoo ah maahane, wa nadiiran, iyo middigahay, adigoo bishaaraynaya oo dadka mu'miniintii tawxiidkii Qur'aanka rumeeyey u bishaaraynaya janno, iyo adigoo nadiir ahoo inta tawxiid iyo xaq iyo Qur'aan beeniyeyna naar uga digahay. Wa qur'aana, waa Qur'aan oo faraqnaahu aan kala geegeynay, macnaha hal mar aan soo degine aayar aayar iyo tafaraaruq iyo go'go' u soo degay. Litaqra'ahu, inaad ku akhrisa darteed baan sidaa u yeelnay, cala annaasi, dadka korkooda, calaa mukthin, si kaadsiimo ah, si deganaan ahoo kaadsiimo ah. Wanazalnaahu, waana soo dejinay Qur'aanka, tansiilan, soo dejin buu yidhi Ilaa subxaana wa tacaala. Mararka gobolka miday bushin jireen, waxay dhihi jireen: waa maxay Qur'aanka, maxaa loogu soo dejin waayey jumla waaxid asagoo ah? Kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka warattalnaahu tartiilan buu yidhi Ilaa subxaana wa tacaala. Ardayga dugsiga marka la geeyo, birbinaas laga bilaabo ilaa Baqare ama Faatix hal mar lama siiyo, maalinba inbaa la siiyaa. 2 sano iyo dhowr sanay ku qaadataa. Subaxba wuu baxaa, haddana wuu soo rawaxaa. Qur'aanka saasaa loogu talagalay. Wa qur'aana, waa Qur'aan oo faraqnaahu aan kala geegeynayo, tartiib tartiib aan u soo dejinay, hal mar lama soo wada dejinin. Dhacdooyinka dhaca, qaladka dadku ay galaan, waxyaabo fara badan iyo mastiyomtaqaanaa, marba sida xaal ku yahay ayaa lagu soo dejinaya. Litaqra'ahu, inaad ku akhriso dad, calannaasi, Qur'aanka dadka dushooda, calaa mukthin, si kaadsiimo ahoo tartiib ah. Wanazalnaahu, waana la soo dejinay, tansiilan, soo dejin. Ee qul dheh: aaminu, rumeeya, bihi Qur'aanka, ow laa tu'minuu, ama ha rumaynina. Ina aladiina kuwii uutuu lcilma, cilmiga la siiyey, min qablihi, Qur'aanka hortiisa, idaa yutlaa, marka la aqrinahayo, calayhim, korkooda lagu aqriyo, yakhiruuna, way dhacayaan, liladaqaani, Gararkay u dhacayaan sujadan ayagoo sujuudsan. War qoomkan kula jooga dheh, ama rumeeye ama ha rumaynina. Caalamka waxaa soo maray kuwa cilmi la siiyey, waa kuwii hore qayb ka mid ahee Qur'aanka rumeeyey. Ina aladiina kuwii uutuu lcilma, cilmiga la siiyey, min qablihi, Qur'aanka hortiisa, idaa yutla, marka la akhriyo ama lagu akhrinayo, calayhim korkooda Qur'aankan, yakhiruuna, way hoobanayaan, way dhacayaan, liladaqaani, gararkay u dhacayaan, sujadan, ayagoo sujuudsan. Wayaquuluuna, waxayna odhanayaan oo ay leeyihiin: subxaana rabbina, rabbigeen ayaa ceeb ka nasahan, rabbigeen ayaan nusqaan lahayn. In kaana, wuxuu ahaaday, wacdu rabbina, rabbigaya yaboohiisii ballantiisana, la mafcuulan, kii fulahaya oo dhacaya. Wacdiga iyo ballanqaadka Ilaahay sidiisuu imaanaya, mafcuul waaye. Wayakhiruuna, waxay u dhacayaan, liladqaani, gararka, oo qofku markuu sujuudda aadayo garkiisuu usii dhacaa, yabakuuna, ayagoo ooynaya. Wayasiiduhum, wuxuuna u siyaadinayaa Qur'aanka khushuucan, khushuucna wuu u kordhin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Dadaa jaraynaya markay akhrinayaan, dadaa indhahooda biyaha ka istaagaynin, dadaa ayagoo dhanba si kala noqonaya Qur'aanka mar allaala marka lagu akhriyo. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: subxaana rabbina, rabbigeen ayaa ceeb iyo nusqaan ka hufan. In kaana, wuxuu ahaaday, wacdu rabbina, rabbigaya yaboohiisa, la mafcuula, kii fulaya oo dhacaya. Wayakhiruuna, waxay u hoobanayaan ay u dhacayaan, liladqaani, gararka, yabakuuna, ayagoo ooynaya. Wayasiiduhum, wuxuuna u siyaadinayaa Qur'aanka khushuucan, khushuuc. Qul dheh: udcu llaha, Ilaahay barya, aw idcu raxmaan. Udcu llaaha, Ilaahay ku tuuga oo Allah dhaha, aw idcu raxmaan, ama Raxmaan, ayan maa, mid allaala midkii, tadacuu, aad ku baridaan, falahu, wuxuu leeyahay, alasmaa'u alxusnaa, magacyo fiicfiican. Walaa tajhar, hala jahrin oo kor ha u qaadin, bisalaatika, salaadaada, macnaha qiraa'adaada. Walaa tukhaafit, hana qarsanin oo hoos ha u dhigin, biha, ayada. Wabtaqi, dalab oo raadi oo ku soco, sabiilan, waddo oo bayna daalika, kaa u dhaxeeya. Korna ha u qaylin Qur'aanka markaa salaada tujinaysid, say dadka mushrikiinta intay maqlaan ay ku jeesjeesaan. Ha qarinin si dadka gadaashaada ku tukanayana aysan u maqlin oo ay u maqli waayaan. Dhexdhexaad markaa ku soco. Qul dheh: udcu llaaha, Allah dhaha, aw idcu araxmaan, ama Raxmaan dhaha. In badan bay maqleen rasuulkoo dhahaya: yaa Allah, yaa Raxmaan. Markaasay dheheen: waa kan wuu noo diidaa, tilmaamayaa khaasatan Raxmaan way dhihi jireen. Haddii loo yidhaahdo usjuduu lilraxmaan, qaaluu wama raxmaan, Raxmaanku waa kumay dhihi jireen. Anasjudu limaa ta'muruna, waxaadna amraysma isaga sujuudaynaa, saasay dhihi jireen. Markaasuu Ilaah yidhi: qul idcu llaaha, ama Allah dhaha oo Rabbi ku barya, aw idcu raxmaan, ama Raxmaan dhaha, ayan maa, mid allaala midkii, tadacuu, aad ku tugtaan allood ku baridaan, falahu alasmaa'u alxusnaa, magacyo fiicfiican buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay 100 magac buu leeyahay oo xabad dhiman. Qofkii koobana jannaduu galaa. Falahu alasmaa'u alxusnaa. Walaa tajhar bisalaa, qiraa'adaa loola jeedaa. Marka nebiga Qur'aanka uu aqrinayo, salaada uu ku aqrinayo, ayay bannaanka intay ka maqlaan bay Qur'aanka ku jeesjeesi jireen ama waxbay ka sheegi jireen. Markaasaa Ilaahay amray inuusan korna u qaylinin, qarinin, si dadka gadaashiisa ku tukanayay saxaabadiisana ay u maqli waayaan. Bihaa, Qur'aankii. Wabtaqi, dalab, bayna daalika, kaa baynkiisa, sabiilan, macnaha waddo oo u dhaxaysa korqaad iyo hoos u dhigid, dhexdhexaad samay. Waqul dheh: alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad u sugnaatay, alladii, alligii, lam yattakhid, aan yeelanin, waladan, walad, walam yakun lahu, aanana u sugnaanin, shariikun, wax la qaybsado shirki la ah, filmulki, maamulka, walam yakun lahu, Aysanna u ahaanin weliyun, uusan u ahaanin weli oo min adulli, dullinimo ka weli ah, wax taageero oo daciiftinimo ka taageerana ma jiro. Wakabbirhu, weyney, takbiiran, weynayn oo Allaahu akbar dheh, Ilaahayna weynay subxaana wa tacaala. Waqul dheh: alxamdu lilaahi, Ilaahay mahadi u sugnaatay, alladii allihii lam yattakhid aan yeelan waladan walad. Ilaahay waa ka nasahan yahay. Wamaa yanbaqii lilraxmaani an yattakhida waladan. Walam yakun lahu aanana u sugnaanin shariikun, wax shirki la ahoo la wadaagoo la qaybsadaa, filmulki, mulkiga iyo maamulka. Walam yakun lahu aanana u sugnayn weliyun, weli iyo wax ka weli yeela oo ka taageera, min adulli, dulli iyo tabardarri xaggeeda ma sugnaanin. Wakabbirhu, weyney Ilaahay, takbiiran, weynayn. Ilaahayna weynay, weynay subxaana wa tacaala. Wa bilxaqi, xaq asagoo ah ama ku dheehan ayaan anzalnaahu soo dejinay. Wa bilxaqi, xaq asagoo ku dheehan oo xaq ah ayuuna nasala soo degay. Wamaa arsalnaaka, ma kuu dirin, ilaa mubashiran, bishaareeye adigoo ah maahan, iyo wanadiiran, adigoo digaya. Wa qur'aanan, waa qur'aan oo faraqnaahu, aan tartiib tartiib u soo dejinay, kala farfarqinayoo aan hal mar soo dejinin. Litaqra'ahu, inaad ku akhrisa darteed, cala annaasi, dadka korkooda, calaa mukthin, si tartiib ahoo kaadsiimo ah. Wanazalnaahu, waanu soo dejinay qur'aanka, tansiilan, soo dejin. Ee qul dheh: aaminuu, rumeeya, bihi qur'aanka, aw laa tu'minuu, ama ha rumaynina. Ina aladiina kuwii uutuu lcilma, cilmiga la siiye, min qabli, qur'aanka hortii, idaa yutlaa, marka lagu akhrinayo, calayhim, korkooda, yakhiruuna, way dhacayaan, liladqaani, gararkay u dhacayaan, sujadan, ayagoo sujuudsan. Wayaquuluuna, waxayna odhanayaan: subxaana rabbina, rabbigeen baa ceeb iyo nusqaanba ka hufan oo ka nasahan. In kaana wacdu rabbina, rabbigaya yaboohiisii ballantiisuna, la mafcuulan, waa tii fulaysoo dhacaysa imaanaysana. Wayakhiruuna, way hoobanayaan oo way dhacayaan, liladqaani, gararkay u dhacayaan, yabkuuna, ayagoo ooynaya. Wayasiiduhum, qur'aankana wuxuu u siyaadinayaa, khushuucan, khushuuc iyo cabsi. Qul dheh: udcu allaha, alla ku tuuga, aw idcu raxmaan, ama raxmaanku barya, ayan maa, mid kastoo, tadacuu, aad ku baridaan Ilaahay, falahu alasmaa'u, magacyo ayuu leeyahay, alxusnaa ee wan wanaagsan. Walaa tajhar, ha la dhawaaqinoo kor ha ula qaadin, bisalaatika, salaadaada waa qiraa'adaade, walaa tukhaafid biha, hana qarinin oo hoos ha u dhigina, wabtaqi, dalab oo ku soco, ku aqri, sabiilan, waddo, bayna daalika, kaa u dhaxaysa korqaadka iyo qarinta. Waqul dheh: alxamdu lilah, Ilaahay mahadi u sugnaatay, alladii allihii lam yattakhid aan yeelanin waladan walad, walam yakun lahu shariikun, wax la qaybsana uusan jirin, fi lmulki, maamulka, walam yakun lahu, uunana lahayn, weliyun, weli iyo wax ka taageera, min adulli, dulli tabardari xaggeeda. Wakabirhu, Ilaahayna weyneey, takbiiran, weynayn. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala